Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku xidhay nin u dhashay dalka Canada oo lagu magacaabo Chris Master, kaas oo ku shaqaysta bar YouTube oo uu leeyahay. Ninkan ayaa dhowaan raaligelin ka bixiya muuqaalo uu ka duubay magaalada Muqdisho, isagoo lacaga u daadinaya dadka magaaladaasi ku dhaqan, kaasi oo si weyn loogu dhaleeceeyey. Chris ayaa muuqaalkaasi oo uu ka dhex hadlayo waxa uu ku doodaya inuu yahay milyaneer booqasho ku tagay Muqdisho, dadkana uu u qaybin doono lacago. Sidoo kale intii uu joogay magaalada Muqdisho waxa uu booqday suuqyada qaarkood iyo xeebta Liido, isaga oo si weyn u dhex qaaday dadka iyo dalka labadaba. Waxa uu soo gudbay dhinaca Somaliland, gaar ahaan magaala madaxda Hargeysa, waxaanu si la mid ah Muqdisho uu booqday goobo kala duwan, isagoo keliya hayaana dhex tegay silada xoolaha ee ugu weyn ee ku taalla magaalada Hargeysa, waxaanu waraysi ka qaaday dadka ku ganacsada siladaasi. Gelinkii hore ee saaka xukuumadda Somaliland ayaa ka dhex qabatay bartamaha caasimadda, waxaana loo taxaabay xabsiga. Lama sheegin sababta ugu weyn ee Chris oo reer Canada ah lagu xidhay, waxaase loo badinaya inay la xidhiidho markii ay xukuumaddu ku baraarugtay muuqaaladii uu kasoo guddoobay magaalada Muqdisho in aanu kuwo lamid a ka diyaarin magaalada Hargeysa.